Inkastoo malaayiin dollar oo taageero caalami ah la siiyey, haddana ciidamada Soomaaliya ayaa ku fashilmay wajahidda weeraro isdaba joog ah oo bilooyin socday ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, waxaana sii yaraanaya samirka deeq-bixiyaasha, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Iyagoo adeegsanaya boqolaal dagaalyahan iyo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo loo adeegsada weerar ismidaamin ah, ayaa Al-Shabaab dib ula wareegeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan 7dii Julaayo, taasoo ahayd tii ugu dambeysay ee guuldarrooyinka isdaba jooga ah ee dowladda Soomaaliya soo gaarta sanadkan. Tani waxay siisay boos istiraatiiji ah oo dhanka juqraafiga ah oo ay weeraro uga qaadi karaan gobolka Hiiraan. Laakiin sidoo kale waxay ahayd guul astaan weyn u ahayd oo ay ka gaareen maleeshiya beeleedka deegaanka oo ahaa cududii ugu fiicneed ee dowladda ee la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay Cumar Maxamuud oo ka tirsan kooxda xasradaha caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa kooxaha Islaamiyiinta ah tan iyo bartamihii 2000, waxaana awoodoodu ay ahayd mid isbedbedelaysa. Laakiin hadda waxay wajahaysaa xaalado isbiirsaday oo adag oo isugu jira taageeradii caalamiga ahayd oo sii yaraanaysa, ciidan iyo jabsan, iyo isqabsiga siyaasadeed ee gudaha ah. Dowladda Soomaaliya waxay ku tiirsanayd maleeshiyooyinka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, olole guuleystay oo qaaday sanadihii 2022kii 23kii, kaasoo ay Al-Shabaab ay kaga qabsadeen ilaa iyo 200 oo magaalo iyo tuulo. Laakiin weerar celiskii kooxda ee sanadkan ayaa horseeday inay dib u qabsadaan ilaa iyo 90% dhulkii ay lumiyeen, sida uu qiyaasay Rashiid Cabdi oo ka tirsan Sahan Research oo ah xarun cilmi baaris. Magaalooyinka loo maleynayay inay tusaale u noqdaan xasilinta sida Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayaa gacanta ka baxay. Saddex buundo oo ku yaala webiga Shabeelle oo muhiim u ahaa saadka ciidanka ayaa la burburiyey. Dhammaan dhulka ka soo bilaabma waqooyi galbeed ilaa iyo koonfur galbeed ee Muqdisho hadda waxaa si weyn u maamula Al-Shabaab, ayuu Rashiid u sheegay AFP. Ololihii macawiisleyda waa uu burburay, ayuu yidhi, sababtoo ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd mid aad uga fashilantay la shaqaynta beelaha, iyadoo beele awoodtiisay kuwo kalena aysan siinin, taasoo ku salaysneed eex siyaasadeed halkii ay ka ahayd baahida militariga. Abaabulka si fiican ayuu u socday markii madaxweynaha uu ka yimid magaalada Muqdisho si uu u bilaabo wejiga koowaad ee weerarka sanadii 2022kii. Qof waliba si weyn ayuu uga qayb qaatay dagaalka, isagoo ka caawinaya ciidamada qaranka, ayuu Maxamed Xasan oo ah xubin ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Hiiraan u sheegay AFP. Hadda sidii hore ma aha, sababtoo ah hoggaanku mar dambe kuma lug laha, waxa uuna u muuqdaa nidaam darro ku timid sida loo abaabulay maleeshiyooyinka bulshada, ayuu raaciyey. Ciidamada qaranka Soomaaliya wax yar ayay ka qabteen sidii ay u joojin lahaayeen kooxda, taasoo aan yaab ku ahayn ciidanka oo weli ku jira marxalad dhismo, isagoo isla markaasi isku dayaya inuu dagaal galo, ayuu yidhi Maxamuud oo ah falanqeeyaha. Qaybtooda ugu waxtarka badan oo ah cutubka kumaandooska Danab ee Mareykanka ku tababara ayaa ku fiican dilidda mintidiinta, laakiin kuma wanaagsana haysashada dhulka, waxayna la kulmaan khasaare niyad jabiyey oo soo gaaray saraakiishooda, ayuu raaciyey Rashiid. Waxaan bilownay inaan aragno ciidan aan keliya shaqaynin, laakiin sidoo kale luminaya rabitaanka dagaalka, ayuu yidhi. Dhibaatooyinka waxay salka ku hayaan fowdada ballaaran ee siyaasadda Soomaaliya, taasoo dalabaadka isbedbedelaya ee beeluhu aysan weligood horseedin wax u dhow is-afgarad qaran. Dowladdu waxay ballan qaaday riixitaanka cusub ee military, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh diiraddiisu waxay saarnayd qabashada doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah ee dalkan ka dhacda sannadda soo socota. Taasi ma dhici doonto, ayuu yidhi diblomaasi reer galbeed ah oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Xitaa Muqdisho oo amnigeedu yahay kan ugu adag, goob kasta oo codbixin ah waa la qarxi doonaa, ayuu yidhi. Waa nasiib darro in dareenka loo weeciyo arrimo siyaasadeed oo aan muhiimad lahayn oo aan amniga waxba u tarin, halka diiradda la saari lahaa xoojinta ciidamada qalabka sida, ayuu madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan u sheegay saxafiyiinta. Al-Shabaab maysan qaadin weerar buuxdo ay ku qaadayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin si isdaba joog ah ayay u muujiyaan joogitaankeeda. Rasaasta goosgooska ah ee lagu beegsado garoonka diyaaradaha ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyay abid, ayuu yidhi diblomaasiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si dirqiya uga badbaaday weerar lagu qaaday kuliyadiisa meel aan ka baxsanay madaxtooyada Soomaaliya bishii Maarso. Kooxda waxay sidoo kale maamushaa inta badan dhaqaalaha. Waxay ka canshuur badan tahay dowladda Soomaaliya, gacmaheeda ganacsina waxay gaareen meel kasta, ayuu yidhi Rashiid.
Waa mid ka mid ah kooxaha kacdoonka wada ee ugu qaniisan Afrika. Dhanka kale, taageerayaasha shisheeye ee dowladda ayaa ka samir baxaya. Midowga Yurub iyo Maraykanka waxay ku bixiyaan in ka badan 7 bilyan amniga Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada kala duwan ee hogaaminayo Midowga Afrika tan iyo sanadii 2007-dii, sida lagu sheegay daraasad ay samaysay hay-adda daraasaadka amniga ee Midowga Yurub. Howlgalkii hore ee Midowga Afrika wuxuu dhammaaday bishii Diseembar, laakiin isla markiiba waxaa qasab noqotay in lagu bedelo midow cusub oo leh magac loo soo gaabiyey AUSSOM, sababtoo ah ciidamada Soomaaliya weli diyaar uma aha inay la wareegaan mas'uuliyadda. Waxaa jira daal iyo niyadjab badan oo dhanka deeqbixiyaasha ah. Dadku waxay isweydiinayaan, maxaan ku iibsanay lacagtii aan bixinay 10kii sane ee lasoo dhaafay? In la arko ciidankii oo cararaya iyo inay qasab noqoto in la sameeyo AUSSOM waxay ahayd aad ugu adag dadka, ayuu yidhi diblomaasiga. Deeqbixiyaasha, gaar ahaan Washington, ayaa ka cagajiidaya inay sii wadaan maalgashiga howlgalka Midowga Afrika. Cumar Maxamuud waxa uu qiyaasayaa inay isku keeni doonto saddex meelood laba meel maalgelinta sanadkan 2025, taasoo ku filan inay arrimaha ay sii socdaan. Laakiin waxaa iska cad inay jiri doonto hoos u dhac joogto ah oo xagga dhaqaalaha ah. Soomaaliya waxay heshiisyo cusub la gashay saaxiibo cusub sida Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar. Turkiga ayaa geeyey ilaa iyo 500 oo askari oo ay taageerayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones si ay u xoojiyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxay daneynayaan inay ilaashadaan maalgashigooda, sida qorshaha xarunta dayax gacmeedka oo Turkigu ka hirgelinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu yidhi Cumar Maxamuud, halkii ay ku hogaamin lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Maanta yartaa in ku naaloonayno, dadka Soomaaliyeed qiimi aad iyo aad u badan ayay u bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaan ku weynay inta maanta aan yartaa aan ku naaloonayno. Haddana kuwaa saacaddaas maanta Jumco ay tahay masaajidka joogno dukanayno, kuwaa xabad ridayo, saacaddaa xabad ridayo oo u taagan meel jilaal ah oo kulayl ah oo qoraxa taagan. Waxay mudan yihiin loo gurmado, la ammaano, la garab istaago ayay mudan yihiin. Wanaagga ay sameeyeenna la sheego, aan laga been sheegin, oo mid nuxnuxlaha oo inkaar qabaahi aanu dhinacba dadka ummadda wax kale ugu sheegin. Wiilkaas naftiisa geeyey duurka baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, culaysyadu ay ka jiraan, ee qoraxda ay muxuu kulul ay jirto, u bareeray inuu dhaawacmo, dhiigbaxo ama inuu dhinto, ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ayaguna aanan horumarka, yacni Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaa loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaado. Laakiin maanta dadka waa isi soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigahan waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu, waana sii kala xigaan, waa noo kala muhiimsan yihiin. Laakiin dalka sidaas daraaddeed dadaa baqay. Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan ayadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku idhahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku idhahdaa, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ahoo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka.
17 sano markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay. Waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yidhaahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaanu haynaa. Meelahaan hore loo jooginaa xora haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yidhaahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisana annaga inta yartahay xorta nooca dalka nalooma xorayn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilaah. Maantana inta dhiman intaanna inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashannana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku idhahdaaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwiis iyo go'shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo la soo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriyo la soo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo, ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan.